Baa magaalada xabad igaga soo saaray. Taasna ilaamay weligeena ilaamay, hooyadayna waa u sheegaya in magaalada laga soo baaciyay.
Gaarigaan ugu riixay sida dad gaala ah. Gaari inta la yiri ka degta baa yiri riixa shidaalka inta ka gooya gaariga. Wallaahi taas waa aamin waaye.
Soomaalidu wax baa waa qabiil horta isku sheegaan ku Laascaanood waxay nagu dhacan waa la ogyahay. Habeen haddiina banaan la siciyeen, gaajo la'aan nagu dhacday, subaxdin aa galnay ee soo saaray qori nagu baxseen si oromadayna waxay nagu sameeyeen.
Haddana qabatay meel walbaa gaarina maca Somaliland.
Somaliland waa gaadeen. Maxaa Somaliland maxaa dhahdeen?
Dulxaj baa dheh, dulxaj, dulxaj baa dheh, dulxaj baa dheh.
Horta maxay anigu hal xarash baa, ma garatay, intaas sportaas ku jiray hal xarash baa raggu haya, ma garatay. Waragga Laascaanood oo xumeeyey oo dhaxanta isiixiyey macal dadka qaarkood macal burkiita ku rida, ma garatay. Nin cuno laangaaba maxay dhahaan, maxay Cawil Dheere baa magaalada xabad igaga soo saaray. Taasna ilaamay weligeena ilaamay, hooyadayna waa u sheegaya in magaalada laga soo baaciyey. Adeer, waxaas magaalada qabiil qabiilka intaas ka daysa gudnimadan ka saadeen maca raggu. Ninka hore wax loo yiri mataqaanaa, raggu duruufo way bartaan waqti waqtigu waa isdaba maraa adoon dareysan sharaf ku dhig magac dadnimaa leeyahay, ma garatay. Maxay raggaas wuxuu horta xarash baa waaya, ma garatay, laakiin hadda dar allaadi dartaas ka cafinay, ma garatay.
Hooyo maxaa ugu sheegaysaa?
Hooyo maxaa goos goos aniga hooyada waxay taqaanaa ragga dhalinyarta sportska, maxay taqaanaa wax ragga dhalinyarta sportska iyo kuwa fanaaniinta wax celiya ma jiraan mooye, ma garatay, aan qabiil ahayn, ma garatay. Raggaas maxay qabiil ahaan bay nagu ataageen? Maxay waa kaas. Maxamed, maxaa leedahay?
Horta niyo dhalinyartaasi wallaahi bilaa raggaasi sicin bay noo galeen. Sportska ixtiraam bay mudan yihiin. Xagga waxaan kala hadlayaa guddoomiyaha sportska gobolka Bari. Waxaan leeyahay horta niyo anaga waxaan nahay dhalinyarta gobolka Bari oo sportska, xagga sportska waxaan leeyahay guddoomiyaha Laascaano markuu imaado gobolka Bari ha laga jaro wixii anaga nagala jara. Gaarigaan ugula riixay sida dad gaala ah. Gaari inta la yiri ka degta baa yiri riixa shidaalka inta ka gooya gaariga. Wallaahi taas waa aamin waaye. Dalkayga baa joogaa, dalkayga ku dalxiisaya, sports baa ahay. Sportskana ixtiraam baa u baahan yahay, fahmaysaa, in mudnaan la siiyo. Marka waxaa leeyahay ha nagala garbaxo dadkaas Laascaanoodna meel ha nagala soo saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Soomaalidu wax baa waa qabiil horta isku sheegaan ku Laascaanood waxay nagu dhacan waa la ogyahay. Habeen haddiina banaan la siciyeen, gaajo la'aan nagu dhacday, subaxdin aa galnay ee soo saaray qori nagu baxseen si oromadayna waxay nagu sameeyeen gaariga riixa, ma garatay. Dee ma jiro qof oo Etoobiyaan hal wax la gartay wuu ka garbixi lahaa Soomaaliya, laakiin anagoo shacabka oo harti oo jartaan sheeganayno dee hadday saan oo dhan ayaa ka waran wax laga ramayaa ku jirto. Soomaalidu wax baabi waa qabiil, dadku waxay u taariikheen waa qabiilka, ma garatay. Haddii qabiilka uu jiri lahaana saacadda Soomaaliya horumar bay gaari lahayd. Laami dhisaay iyo meel toosinay waxba soo kordhiso.
Marka maamulka iyo dowladda meesha ka jirtay mala xiriirteen, mala hadasheen?
Waa la xiriirnay, waxay noo qabteen ma jirto. Ani waxaan dhihi lahaa gudoomiyaha gobolka Bari, waxaan dhihi lahaa ninka gudoomiyaha sportiga Laascaanood Boosaaso cag soo dhigay sidii annaga loo kala loo galo hal xumeeyo. Ilaa qofka waxa la hore waxa la yiri hadduu ku xumeeyeen xumeey, hadduu ku wanaajin wanaaji, ma garat. Intaasaan ugu sii baxayaa.
Tiim Dulxaji, tiim Dulxaji, maxaa dhahdeen? Guul adeer macaan, tiim Dulxaji weligood cadowga jooga maya adeer macaan. Guul, guul, guul adeer macaan.
Xuduud noqonaysa mala anaga Laascaanood haddana qabatay meel walbaa gaarina maca Somaliland.
Somaliland waa gaadeen. Maxaa Somaliland maxaa dhahdeen?
Dulxaj baa dheh, dulxaj, dulxaj baa dheh, dulxaj baa dheh.